Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay muhiimadda gaadiidkan uu leeyahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, Qadar Yuusuf Cali, waxaana uu sheegay in dowlad hoose ahaan farxad weyn u tahay gaadiidkan cusub.
Waxaa farxad weyn noo ah islamarkaana aanu si rasmi ah ugala wareegayno ugana tirsanayno gaadiidkii shirkadda cusub oo ka howlgeli doonta degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Runtii, sida laga warqabo, waxaa jirtay cabasho fara badan oo ka jirtay degmooyinka koonfurta caasimadda. Markaa waxaa laga maarmaan noqotay in guddiga fulinta caasimadda ay hogaaminayo maayarka caasimadda, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, xogayaha fulinta ee cusub iyo golaha deegaankuba ay go'aansadaan in daraasad lagu soo sameeyo capacity-ga koonfargarayn kara. Markaa waxaa laga maarmaan noqotay in shirkad cusub lagu soo kordhiyo, isla markaana ay la timaado 10 gaadhi oo ka howlgala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigii ku habboonaa gaadiidkan la soo gaadhsiiyey, si weynna ay uga faa'iidaysan doonaan degmooyinkan loogu tala galay. Xogayaha dowladda hoose Mawliid Kayse ayaa gaadiidkan ku tilmaamay guul weyn oo wax ku ool ah oo dowladda hoose u soo korodhay, maadaama culays weynay ka haystay dhinaca qashinka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta haddii ay helay shirkad cusub oo ka howlgeli doonta degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, runtii farxad weyn bay noo tahay annaga guddi fulineed ahaan. Waxay farxad labaad u tahay mujtamaca ku nool degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay laba dhinacba waan la dardaarmaya. Waxaa laydinka rabaa dadaal fara badan inaad samaysaan, waayo shirkadaan awood u lahayn markii hore inay goobtaa khashin ka qaaddo ayaa ku magacownayd. Goobo fara badan baa qashidini yaalla, dadweyne fara badan baa qashinkooda waxaan kuuhi dhibaato ku haya. Waxaa kaloo halkan aan kala dardaarmayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge. Waxaa leeyahay, guddoomiye, waxaa lagaa rabaa adiguna inaad is odhanin gaadiid baad heshaye, inaad ku daba gashay shirkadda lafteeda inay cabashooyinkii faraha badnaa dadweyne naga imanayay halkooda lagu raalligeliyey.
Maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa ka warramay isaguna nidaamka shirkadaha qashinka caasimadda Hargeysa ka gura iyo shirkada cusub oo ay soo kordhiyeen.
Saaka farxad weyn bay noo tahay. Waxay ahayd shirkadaha qashinku afar bay ahaayeen, inaanu kala qaybinno shirkadda koonfurta magaalada ka shaqaynaysay oon u kala qaybinno laba qaybood, oy noqoto Axmed Dhagax iyo 31-ka May, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Run ahaantii gaadiidka halkan kusoo dhigteen laba waa ku duubanayey, lixda kalena waxa weeyaan kuwii muxuu ahaa iskoogooyinkii. Waxaynu u soconnaa bilow bay noqonaysaa inay kuwa wada duubanaya noqdaan si ay qashin badan inoogu qaato. Runtii halkan waxa weeye shaqadiinu waa bilow. Heshiiskii aanu idla gallay wuxuu noqon doonaa in laydin eega inaad ka soo baxaysaan hawsha. Markaa waxay saa ku noqonaysaa caasimadda inay shan shirkadood oo qashini ka qayb galaan.